Astaanta qaranka ayay mar qura ku luuqeeyeen si ay meel uga soo horjeestaan in Sheekh Cabdulaahi aanu ahayn nin Yugandhees ah. Kadib 2 cisho ka hor oo taliska AMISOM ay sheegeen in ninkani yahay wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Uganda, Iidi Amiin Daada. Cabdulaahi ayaa qudhiisa carabka ku adkeeyey in isagu yahay muwaadin Soomaaliyeed, marnabana aanay suuragal ahayn in haba yaraatee korkiisa ku jirto dhibic dhiig ah oo Yugandhees ah. Wuxuu xusay in Soomaalinimadu ku weyn tahay, cid ka saari kartaana aanay jirin. Haddaba sidee ku timid sheegashada taliska AMISOM saraakiil ka tirsan? Cabdulaahi ayaa ku nool xerada Carbisa agteeda, halkaas waa xarunta ciidanka AMISOM, waxaana jirtay in taliska gawaarida AMISOM ay wiil uu dhalay ka jireen, kaasi oo geeriyooday, dabadeedna ay sheegeen inay magdhow siinayaan. Tan iyo muddadaas wuxuu si joogto ah u tegi jiray taliska si uu xaqiisa u helo, hase ahaatee waa la meermeeriyey. Dabadeedna waxaa ku xigtay in lagu yidhaahdo waxaa tahay wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Uganda, sida uu sharaxayo.
Dad ma dhacmo, mana la dhici karo, anna lay dhici ma karo. Deegaanka Carbisaan deganahay, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Shaamo baa leeyidaa, Soomaaliyaan ahay, macalin dugsina waa ka ahay. Deegaanka Carbis, deegaanka Carbis, Aadan Waalow, Daysuuf, ilaa macnaha Xaawo Cabdi koonkeeda wixii macnaha oo joogo inay halhal ii yaqaanaan ayaa macnaha ku kalsoonahay, aana ogyahay macnaha u sheegaa idaacadda. Maxaa yeelay saqiir iyo kabiiraa la su'aali karaa, niswaad iyo rijaalaa la su'aali karaa. Hadday beeniyaan ninkaas macnaha ma jira ay dhahaan, anigaa beenoole ah. Waxaan rabaa inay ka jawaabaan Ogaandheeska macnaha yidhi ee ku been abuurtay Iidi Aaminaan dhalay. Marka aniga macnaha waana tahay ka diiday, marka macnaha waa ku wadanaynaa ka diiday, marka waa ku dhalnay ka diiday. Barnaamijkaas ay abuureen aan beeniyey, waana been. Shalay markaa tireen oo adinka macnaha weriyaasha naftarkiina warka waxaa la rabaa markaa laguu sheegay inaa hubsatid, ma aadan hubsanina. Ha ahaato nasiib wanaag maanta i qanciseen oo macnaha ii timideen, waa ku wanaagsan tihiin, marxab baana tihiin. Waxaan u baahanay arrintaas in macnaha la faahfaahiyo inuu Iidi Aamin i dhalay ma dhici doorto, ma dhici doonto, mana hore u dhicin. Ninkii i dhalay waa la yaqaan. Marka intaas inaan faahfaahisiinaan u baahanahay haddii Alla yidhaaho. Warkaas waa kadaa'ib, waana been laga deeyo, aadan waxba iga hagranina nimankaas inay i dhaceen.
Waayahay, adigu dib ma ugu laabatay AMISOM, gaar ahaan Ugandheskii shalay sawirada kaa qaaday oo xogtan gaarsiiyey warbaahinta Uganda? Inta ku laabatay ma tiri maxaad beenta igaga sheegteen oo maxayna ku dheheen?
Waan erayo shalayaa u tagnay ani macnaha ninkii oo i garab taagan oo i garab fadhiya. Markaan dhahnay ee arrintaanaa jirto, waxay dhaheen nimanka jooga war anukaaba la yaabnay oo haddaan aragnay macnaha moobeelada anukaaba yaaban hadda dadkayna macnaha oo xerada joogo. Arrinkaas waxaa sameeyey dheheen dad macnaha kor ka yimid oo madaxdayna ah. Waxaan dhahnay anuka waana disheen, idinkaga tegi mayna meesha adinkoo warkaan wax ka qabanin.
Waaya, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka Uganda amaba dowladda Uganda xerada ku wada kulanteen sida sawirada ay ka muuqato kale. Sidee taas ku dhacday inaad mas-uuliyiintaas wada kulantaan?
Mas-uulinta macnaha horyaa kugu sheegay oo kuwii macnaha sawirka naga qaadeen qaabkaan u galnay waa kuu sheegay in macnaha wiil naga dhaawacmay dartiisa dacwadaas aan u galnay ee nagula mishimay, eeridina macnaha nagula wareejiyey ee sawiraa ladinka qaadaa la yiray. Aan dhahnay macnaha anuka waxaas uma imaana, hooshayna hala qabto, nagala yeeli waaye. Macnaha markaas sawiradii nagula qabtay waxaa iga soo go'day markii shirqool ay tahay inaan iska aamuso, waxba aan sheegin.
Hadal may ku dheheen oo kale, aan ku wareysan oo kale, ma ku dheheen oo kale, mase sawir keliya kaa qaadeen?
Sawir keliya iga qaadeen, aan ku waraysanna waa i dheheen, laakiin macnaha waa ka aamusay, hadal uma baahinin oo waana aragteen maqal iyo muuqaalaan iga haysiin, hadal uma baahinin, macnaha ma tabinin.
Sheekada wiilka xerada AMISOM ku geysay oo arrintan oo dhan dhibaatadan ku gelisay, intee ku dambeysay oo maxaa laga qabtay ilaa hadda?
Wax laga qabtiyo macnaha tii ugu dambeysay waxay ahayd bimidda shirqoolkan ka dhacay ee maalinta Axadday ahayd. Hadda wax laysugu naqdo marka macnaha wiilkayga ama waa ii dhimo karaa ama waa ii noolaa karaa. Anayba macnaha mishin kale igeliyaan wiilka ka soko.
Wiilka se wax u gaareen?
Wiilka waxay u gaareen lugaa wax ka gaadhay.
Baabuurkooda maa dardaray?
Baabuurkoodaa dardaray. Ninkii macnaha markaas gacanta ku haayey ee daawe haayey oo macnaha deenta soo gashay waa ila jooga hadda, macnaha xaafadda ka mid ah, waana ila dhashay. Wiilka markaa macnaha seeseejiyeen, aan isir wal anaa kaaga firfircoone Meesha macnaha anaa aadayo, tanaana iga qabatay. Wiilka tiisa waaba ka baxay, waxba leegama qaban.
Waaya, hadda dugsi qur'aanaan joognaa oo xaafadda ka mid ah. Aabbaha oo kale hadday oo kale waxaa la ii sheegay oo kale in dadka xaafadda ugu caansan oo kale oo ka mid ahaa. Bal dugsigan iyo xaafadda iyo kaalintaad ku leedahay iyo faahfaahin naga sii.
Dugsiga waxaa kaalin ku leeyahay anigaa horta haya dugsiga. Waxaa xaqiiji kara lambarkeygana soo waca, lambarka macnaha sawirka ku yaalana fiiriya oo 508371 ah. Lambarkeygana soo waca, tii macnaha ee hay-adda kuma sawirtina fiiriya, taasaa iga xaqiiji ah. Deegaanka waxaan ka ahna ana kama hadli karo, deegaankaa ka hadli karo ayakaa macnaha.
Sheekh Cabdulaahi waxa uu si cad u beeniyey jiritaanka warka ka soo baxay AMISOM saraakiishooda gobolka Shabeellaha Hoose, wuxuuna caddeeyey inuu yahay Soomaali dhalad ah, weligiisna aanu arkin waalid Yugandhees ah. Hanaqaadkiisii ilaa iyo haddana uu sheegay inuu dhexda uga jiray dadkiisa Soomaaliyeed, Soomaalina uu yahay.